Buu haddana igu soo celiyey, dhowr mar buu igu soo celceliyey, igu soo celceliyey. Marka xataa gabadha ila joogtay bis, aniga waa ku jarjaray markaan telefoonkii markii hore kow waa ka qabtay, ilaa aniga waxay caynaya maan filanayn. Waan ka qabtay telefoonkii baan ka qabtay. Halow baan idhi. Marka uu ila hadlayoo dee cay buu igu bilaabay. Maanaad ilaada haddaan idhina waa iiga sii daro hadalka, yacni hadalkiisa cayadaa hore ka sii watay. Wuxuu yidhi anugu halkan kama sheegayo. Marka maba aanan ka sugin markaan arkay inuu caytamayo oo uu yidhi aniga ninka noocaasa baan ahay, hadalkiisi uu ku jiray baan hore oga jaray. Maxaa yeelay waa dadkii 24 saac dhibaatadii, dadkii 24 saac dhibaatadii ugu hayn jiruu ka mid yahay Soomaan.
Ninkaas maxaa la yidhahdaa?
Haddana aniga biyo ima cabsiinayo.
Maxaa la yidhahdaa ninkaas magaciisa?
Nin la yidhaha Xaamid Khaalid weeyo, ninka ilmaha aan u dhalay la dhasha. Aniga marka waan ku jaray, wuu igu soo celceliyey, kama aanan qaban, telefoonkan ku jarjaray, waana iga tegey.
Maxamed Khaalid baa la yidhahdaa.
Runtaa fiican in la sheegay. Wax isoo waco isoo raadiya kaas un baan ka arkay, wax kale soo waca maaha.
Kaalay nimankan yaa kala xiriiraa, yaa haysaa teleefonkooda kala xiriiraa Bahdir Roble yaa u ah nabadoon?
Niyahow nin la yidhaahdo Cali Lugey, Cali Lugey nin la yidhaahdo baan garanayay markii iigu dambeysay, isagaa nabadoon ahaa.
Ninkaan hadda nambarkiisa, ninkaan kuu soo hanjabay Maxamed Khaalid Roble nambarkiisa ma haysaa?
Niyahow waa ka meeshaan buu iga soo wacay.
Haye, ka raadi, bal raadi, bal raadi, bal raadi.
Telefoonkan kanaan ka raadiyay.
Haye.
Markii waa xanaaqay, aad bay xamaasadeeda u kacday, haddana waxaan isku waanaaba isqanciyeyba soomaa.
Waa yab, reer ilma loo dhalay maxay say ku dhici kartaa inay gabdhihii ilmaha u dhalay iyagoon ku biilinayn ay haddana sii caayaan? Anigu Soomaalida xogay way dhaqan fiican yahin, laakiin aniga waxaan arkaa Soomaalidu waa la soo galay sanadahan, xoogaa loo soo gala Soomaalida. Gabadhu haddii ay ilma ku dhasho waxbaa un la siiyaa, haddaan wax sii karna waa laga dhuntaa.
Telefoonka niclaha.
Inaya intaad baarayso ee ree adeeryaa ku soo wacay, wax saleebaana ku soo wacay, wax gaabanaa, wax dashamaa ku soo wacay, wax gaabanaa ku soo wacay ma jiraan?
Waxa gabdha aniga ay arki jiray ma ahana, qof kaloo isoo wacday ma jirto.
Ninkaan garyaqaan ma ku soo wacay?
Maya, aniga lambarkiisa ma aqaana, anigana ima yaqaano.
Waagi inta adiga imaan ka hor adiga ma raadin miya asaga?
Inuu ma garanaysaa dee, aniga wallaahi I don't know in la ii sheegay oo yacni uu xogteyda loo geeyay ma garanayo, wallahi ani ma garan karo, laakiin nin aniga aan isla xiriirnay ama aan isagu ila soo xiriiray ama aan anigu la xiriiray ma ahan. Lambaradiisa ma aqaani, meelaha lagala xiriiro ma garanayo, wax ila xiriirsiiyana maan arag. Runtaa fiican.
Waayo isagu wuxuu leeyahay
Marka aniga ninkaas ima soo wicin, ilama soo xiriirin.
maanta reerkii Sacad uu caynayay, Sacad buu caynayay, dartaa Sacad loo caynayay. Wuxuu leeyahay gabadha anaa ku filan inaan caawiyo, anaa ku filan. Haddii annaga aan caawi weyno kadib idinka caawiya. Haddaa asaga kugu wareejiro see u aragtaa uu ku caawiyo?
Miyaa asaga la ii wareejinaya?
Haa, uu asaga ku caawiyo maadaama uu yidhi annagaa ku filan.
Daahirow.
Haa.
Asaga miyaa yidhi anaa ku filan oo caawinaya?
Haa, gabdhaha wuxuu yidhi Salebaan annagaa ku filan, annaga daa caawiso weyno gabar kasta wuxuu yidhi jufadeedaa la horgeynayaa.
Daahirow,
Marka jufada ay soo caawi waayaan yaan Saleebaan aan dhex keenayaa. Annagaana ku filan, dad baqaawinaan nahay, lacag haysata. Gabdhaheennu wuxuu yidhi waxaan qalad ay nagu samayhayaan waa Daahir aan nagu xumaynayo weli oo micnahaas gabadhaani saasa Daahir u caawinaa ku xumayn u caawinaa weli. Reerkii Saacadda soo wacaynaa waa aragta ninka.
aniga markaa ku xumaynta ii caawinaysid, fiiri Daahirow, aniga markaad ku xumaynta ii caawinaysid oo xumaan aniga intaad wiilkaas aan isku reerka nahay dartiisa ama reeraheena aniga aan ka dhashay dartooda aad ku xumayn aad aniga ayaga aad ku xumaynaysa, aniga wax iigu taraysid Daahirow, ani aqoon maa ii lahayd? Waa maya. Miyaa i taqaani meel la iga soo raadiya si horta waxaa la yidhi maxaa Sideedaba maxaa sideedaba wixiiba maxaad waxa haddaada arag miyaaba ka hadli kartaa sideedaba? Daahirow, sideedaba aqoon aan iima lahayn ani gabdho islaameed oo aan anigu lugahayga ku doontay oo muslina, gabadha leeraa Nataasho. Horta Ilaahay qafuur raxiim ahay, halkaan uga duceynaya dembigeed, dembi waalidka Ilaahay ha dhaaf. Anoo muddo raadinaya gabadhaas, gabdho ay meel la saaran tahay ayaan ka hadlay. Gabadhaasaa ila hadashay oo waxay tiri, "Abbaaya macaanta, anaa kuu geynaya." Markay dhibtayda aragtay oon dhibaatadeyda oga sheekeeyey, aniga anoo qol ku xiran oo ku baahan oo ku dhibaataysan, muddana dhibaatadan i haysatay oo dhibaatadaa isoo daashatay, ayaan adiga kugu imid, ma fahantay? Sidii wacnayd oo wanaagsanayd ayaad ii wareysatay oo aniguna aan raalli ku ahaa oo aad adiga iyo muxuu ahaayey inta aad madaxda u tahay igu garab istaagtay si la yaqaan oo sharaf leh oo naxariis leh oo walaaltinimo ah ayaadna ii caawisay oo ii garab istaagtay, ma garat?
Waaya.
Oo kaligaa maahane intaad madaxda u tahay, adigu madaxweynihii baa tahay, laakiin oo loo imaanayo oo boosiyaanaha deganaa. Aniga waxa waaye ninka qolka qafilka igu saarnaa iga jabiya oo nolosheeda wax ka bedelay. Ilaahay ka sokow adaa madax u adaana u horeeya, waana horseedkii baa tahay walaale, ma garatay? Runtaa isku sheegno.
Waaya.
Yaa waxaanan kuu haystaa inaad tahay boqorkii ummadda Soomaaliyeed.
Waaya. Waaya.
Yaa Daahir, boqorkii ummadda Soomaaliyeed inaad tahay baan anigu kuu haystaa.
Waaya. Waaya.
Ani hadduu walaalkay i caawinayo oo ninka la yidhaahdo walaalkay Garyaqaan uu i caawinayo oo walaalahay i caawinayaan, anigu dadkayga dadkeeda naag jaa'ifaynaysa aniga ma ihi, laakiin waxaan ahay qoftaas xaaladeeda aan halkaa ka sheegay oo waxa muxuu ahay iga muuqdana ayna sadar muuqda su'aal ka dhan ay tahay oo nolosha aan ku jira wax la waday arkay ay tahay.
Waaya.
Mana ahan, mana ihi anigu marnaba qof dadkeeda ka qarsoon. Anigu waxaan ahaan jira qof aan qarsoonayn oo ganacsato oo shaqaysato oo dadkeeda yaqaanin oo dalkeedu yaqaaniin, waana lay wada arkay. Qof ani maanta aan dhahayo saasuu ii xumeeyey ama waa af wejiguu iga qarsadayna ma jiro, laakiin waxa weeye dadkayga way i wada arkeen. Markaan aniga dadkaygii aynan ii soo bixinna oo jufo ahaan, macnaha waxaan ka hadlayaa jufo ahaan, dadkii aniga aan ka dhashay aysan jufo ahaan wax iigu qabana. Adiga walaalkay sooma tihid, abow?
Ha, anu halka walaalka adeerkana waa walaalkana waa.
Yaa wiil walaalkay oo dhiiggaygiiya sooma tihid?
Ha, oo qof ay kaa xigta jirin.
Kalsooniyaan kugu qaba, kalsooni aan kugu qabana adiga kuugu imid. Maxaa yeelay aniga albaabada reerahana markii aniga ay ii furmi waayaan, kaagaa ii furmay. Ani kii ii furmaana nafta kula cararaya, nafaa i wada.
Waaya.
Sideedaba Daahiro, col markuu qofku baacsanaya, hadduu gurigiisa albaabkiisa ka xirma, albaabka u dhow oo furan uu gelaya.
Waaya.
Duruuftu waa col, baahidu waa col, xanuunku waa col. Aniga ilmo malii lahaan wataa, ilmo oo waxaan ku idhaahday aan la duruufoobay baan wataa. Anigaa horog yeeshay sidii habar 40 sano jir, anaa horog yeeshay. Anigaa maxaa tidhaahdaa ayay xaaladeyda noocaas tahay. Wiilkaasaan la dufoobay oo la balanbalay. Ilmaha ii jooga koox ah, maxaa tira ilmahayga mustaqbal la'aan, iskooladii way ka xirmeen, iskool ma dhigtaan, dugsi ma dhigtaan, waxbarasho la'aan baa haysa, duruufoo dhan baa ilmahayga haysa. Nin islaameeda intuu iga naxuu guri laba sandaqad wuxuu iiga kireeyey, qol iyo bersad oo sandaqada wuxuu iiga kireeyey, wuxuu iigu kireeyey $60 bishii. Naa korontadii biyaha iska bixi reerka intuu la hadlo, 2 bilood iga bixi waana iga tag, ma fahanti? Reerkiina uu igala ballamay ilaa muslina aniga dhex joogaa. Intaasna adaan ku raadinaya. Waxaan aan doonayay, nin madaxa baad tahay, nin wanaagsan oo Ilaahay sharaf iyo boqornimo Ilaahay siiyey baad tahay. Magaca aad leedahana cid kaa qaadi kartaa ma jirto, amaalkaagana ma gudi karo. Laakiin waxaan isku dayayaa Ilaahay markuu cagaha ii taago oo aan meel kasoo muuqda, magac iyo muuqaal iyo maqaawir aan yeesho, inaan amaalkaaga gudo waa isku dayaya. Maba gudi karee, laakiin waan dadaalayaa walaale inaan weligeyba aan uurka kaa ogsoonaado, fahmaysa? Oo weliba aan ficil muujiyo insha Allah. Ilaahay riyadayda ha ii rumeeyo. Marka aniga walaale macaan, aniga walaalkay Garyaqaana waxba kama sheegayo, reereena waxba kama sheegayo, laakiin waxay ku qaldan yihiin inay aniga anoo kuu imid oo rafaadsan oo oynaya oo balanbalsan oo carruurtayda baahan yihiin oo anigu baahana oo qolku qafilanahay oo dhibaataysana oo social media inta iskeenay wejigayga iyo facekayga aan keenay ilmahayga dartooda. Ilaa anigu meelaan aada wax ka socona ma waayini. Waxa intaas aan u maraya waa carruurtayda dartooda, soo maahan? Inaan in adiga intaa haddana jaa'ifada lagu sii geysto, lagu sii caayo oo reerkeena adiga ay kusii afla. Anigu waa arkay dadku caynaya, wallaahi anigu dariiqaan ma arag, laakiin niman kaloo live screenshot ka soo qaadeen kii aniga laygu wareysanayay, koodii lifekooda kusoo dhejiyeen, ku caynaya, ku aflagaadaynayaan arkay. Marka walaalo, anaa cimaamad cad ku saaray.
Garyaqaano Sacad caayay maaragta?
Walaalow, Garyaqaan Sacad waa reer tol dhane, Sacad waa tol dhane, garyaqaana waa hal nine.
Ma aragtaas?
Sida caay maxay qaadaa? Hadduu caayana, hadduu garyaqaan uu Sacad caayana, walaalow, waa wax mindhe aad yacni isaga wuxuu ku caynaya asaga qusaysa, aniga ma garanaya. Yacni intaas aniga waan arkay dee koley waxyaala meelaha miidiyaha maraya inaan waxyaalaha qaybtood ka hadlaan ani sharafteyda maaha. Ani waxaan ahay gabar miskiinada oo walaasha, cidnana ha ii cawaansan, cidnana waxa ii weydiisan, cidnana magac ha ii weydiisan. Qofkii ku caysan madaxayga oo reerkayga aflagaada kaaga timid, madaxayga ku dhaaf.
May, waa mahadsanta.
Ma fahmaysaa?
Waayo, su-aasha ugu dambaysa laga rabo ee dad badan oo tiimka iga rabaan.
Haa, madaxayga ku dhaaf. Daahir Calasow, waxaa tahay baan ku yiri boqorkii ummadda Soomaaliyeed aad tahay.
Maya, waa mahadsanta walaashay.
Maantana waxaan aaminsanahay waree ani noloshayda waxa cid maa ogeed telefoonkayga, cid maa inta timid fiirisay, waa maya. Yaa inaad yacni aan muxuu ahaayey ilmahayga inta adi isoo wacd oo WhatsApp iga soo wacd aad mid mid u waraysato, been maan sheegaya?
Sax waa.
Yaa mid mida u waraysato oo la sheekaysato oo guriga ay degan yihiin nolol.
Sax waa. Waa sidaan u shaqeeyo waaye oo aan dadka u hubiyo qofka ilmaha la sheekaysto, dadka saasaan sameeya markaan caawinayo.
Ha ha guriga ay degan yihiin iyo meeshay ku nool yihiin inta kaamirada u furatay baa ayaga dhan waraysato aragto. Fahmaysaa? Aniga intaas nin aan ka haystaa ma jiro. Aniga qabiil hoosteeda la gelin mayo, laakiin dadkaygana caay maayo. Aflagaada aan dadkayga u mariyay waa ay dhegaysanayaana miyaa jira?
May.
Ma marin.
May.
Sharafteydana maahan inaan dadkayga caayo ama wax ka sheega, laakiin waxaan ka xumahay madaxayga in adiga lagugu caayo. Anoo adiga duruuftayda kula soo hoosgalo oo baahidayda waxaan aniga wataa ilmo majeerteenahaan wataa day, ilmo majeerteena waan wataa, ma garatay?
May, aniga dhib male, aniga dhib male. Aniga horta Way.
Dadkii dhalayna waa lacag iyo hanti iyo wax kasta way haystaan, ilmahooday igu dayaceen.
Way.
Berrina markay koraan waxay leeyihiin maxaa tira annagaa dhalnay, waa dadkaygii. Markii la arko nin oo qurux badan oo shaatiga jafanaya oo shaatiga macnaha shaatiga u dhaqan yahay, wiil qurux badan oo jaamiciya markay arkaan waa wiilkoodii, iyagaana dhiig tirsanaya, waana garabkoodii, ma fahmaysaa? Laakiin waxaan leeyahay wiilasha ama jeerteen inayna ilmahooda igu dayicin oo ilmahooda ay soo aqoonsadaan oo Ilaahay ka baqaan oo iga xishoodaan. Afar wiil iyo laba gabdhoodaa meesha ugu hayaa. Waa aragtay, indhahaagaa ku aragtay Daahir. Haye, waxaan ka codsanayaa dumaashiyaalkan, waxaan ka codsanayaa inay ilmahooda aysan igu dayicin, oyna ilmahooda ay igaga xisho Ilaahay dartiis iyo sharafta ay leeyihiin aysan iska xumayn oo Ilaahay dartiis ay u aqoonsanaadeen, ilmahoodana ay muxuu ahaaye u soo baxaan oo meelaha ay ku jiraan iyo meelaha isku aadinayaan, derbiyada isku aadinayaan, intay xishoodaan oo soo baxaan ilmahooda meel wax u saarsadaan oo ama muxuu ahaaye wax la yaqaan naash ku shaqaysa intaan hoo ku dabaro ay dhahaan ama biil meel u saaran, guri kiraysa ka bixiyaan iyo waxbarashada iyo waxay cuni lahaayeen.
Wallahi ana been ku sheegay shalay maadaraadaan ku wacay. Maalin hore ku soo wacay.
Intaas qof bini aadana intii lala hadlay, anigu dumaashiyaalkay waa la hadlay, ma fahmaysaa? Shal halkaasaan imid anoo cabanaya. Dacwo uma haysto, ma dhahayo Daahirow kaala reeraha ii dacweyn, uma haysto. Haddii xoole iga maqan yihiin, haddii lay jaa'ifeeyey, hadduu qalbigaygu ku jabayba uma haysto. Maxaa yeelay aniga dad baa igala dhexeeya dadka, soo ma ahan? Laakiin waxaan ka codsanayaa inayna xaasinimada intay iska daayaan oo meelaha ay taagtaagan yihiin. Aniga dayn baa laygu yeeshay, dartooda laygu yeeshay, ma garanaysaa? Dartoodaan igifkii agoolka u yeeshay. Ilmo yaroo xanuunsanaada Daahir oo adigu indhaha ku aragtaan kaamirada kuu furay baan aan haystaa. Daryeel iyo dhaqtar iyo wuxuu u baahan yahay xaaladda cunugan haysta in la ogaado. Waxa deynta igu gashay laba gooro waa asaga dartiisa. Wax yar maahan, inta badan deynta asaga igu gashay. Haye, anaa saa anigu waa xanuunsanahay, qof tacbaan aha baan ahay, ma fahantay? Intaaba way imaqlayaan walaalayaalow, dumaashiyaalkayow, intaa xishootiin ilmihiina u soo baxa oo la soo hadla. Waa imaqlaysa waana i dhegaysanaysiin. Waxaa soo hartay ani halkaas waa laygu cimaamad saaray.
Waa jooji, jooji. Waaya.
Halkaasaan imid, waa ooyay.
Waa ku soo waca maalin hore. Walla dhegeyso,
Soomaali Nabi Maxamed, rag iyo dumarba intii damiir leh, Daahirow, Daahiri dhegayso.
Ismaahana dhegeyso. Ismahaan dhegeyso.
Soomaali Nabi Maxamed intii damiir leh waa iga naxeen, waanay arkeen, soo maahan?
Ismahaan dhegeyso. Waa sax, Ismahaan dhegeyso.
Halkaasaa laygu cimaamad saaray, lacag baa laysiiyey, Ilaah khayr ha siiyo.
Ismaahaan dhegeyso. Maalin hore ku soo wacay, wallaahi oo bilaa markaan kula sheekaystay wejigaaga markaan arkay ilmahaaga iyo meesha ku noosha markaan arkay, telefoonka waa sii hay waaye, anoo ilniga socod jidkaa lugeynaa aan damiyey. Hadda markaan ku arkay saa u hadlaysa iyo duruufta kaa muuqato iyo da'da aad jirtay iyo saa u ekaatay markaan ku arkay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan laba jeer aan ku sugtay intaa leefka hadlaysa.
Maasha Allah, maasha Allah. Ahe, hadda fiiri, fiiri, Fiiri abow, fiiri, aniga 24 saac saa u oynaya wejiga day, wallaahi been ma kuu sheegay, xataa wejigayga waxa saas u galay waa cambaar, ma ujeedaa? Cambaaraa iga soo baxday wejigayga, cambaar weeye. Waxa ma ujeedaa hadda habeenka dhawaad miyaan lahaa?
Maya.
Yaa?
Maya.
Boomaata iska marmarinaya. Fiiri abow, runta inaan sheego Ilaahay baa igu jecel, runta inaan sheego Ilaahay baa igu jecel, wallaahi oo bilaahi tallaahi boomaata iska marmarinaya, boomaata yacni oo cambaarta aan meel inta raadsaa iska marmarinaya. Boomaatadii marka iga dhamaatay mid aan wax tarayna, waxay rabtaa dhakhtar inaan tago oo si fiican jirkeyga aan u baaro wax cambaartaan wejiga iga soo baxday. Marka waxa weeya muddo dhowr biloodana cambaartaas way daba joogtay. Marka aniga wejigayga hadda waxa saa baryahaan oo dhan u galay, dhowrkii baryahan kaa maqnaa cambaara meel. Hadda wiilkayga weyn wuxuu yidhi, hooyo wejigaaga saase maadaa lifeka fariisan kara ilaa ilmaha dhashay wuu kaa naxay sharaftaadu jecel yahay.
Mame tan waa duruufta ku haysatay, tan ceeb maaha. Fiiri, wax ceeb wax kala jira.
Haye.
Waxa ku haya ay ka turjumaysaa wejigaaga in aragno.
Aniga walaal fiiri Daahir, in adeer macaan, boqorkii ummadda Soomaaliyeed baa tahay, i dhegaysa wax yar, walaalkay qaaliya baa tahay, maalkaagana ma gudi kara, ma garat? Waxaa soo hartay oo adigana kula jira inta garab igu siinaysa oo muxuu ahaayey dhiig iyo uusle oo ii damqatay oo naxariista leh oo muxuu ahaay dhiigooda ii shubta, hore iigu shubtan, haddana diyaar u ah inay ii shubaan. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba, inta maqalkayga iyo muuqayga arkaysa in ii damqadaan oo ciilka iyo horobta iyo murugada inay iga saaraan, oo qolka mugdiga aan ku jira iga saaraan. Horey way iiga saaran, haddana inay ii dhammaystiraan oo deynta iga bixiyaan. Aan 24-ka saac markii la isoo wacaa, xataa hameenkii waa soo sasaa, waa ku soo sasaa, ma fahantay?
Maya.
Ii qabta waqtiga Ilaahay idmo, shaqa abuur la ii sameeyo oo wax fiican inta la isiiyo, maxaa tiraahda la yiraahdaa meel ka soo bixi hantida aniga wixii la ii dhiibo oo shaqa abuurka shaqada shaqo ku samaysa la dhaho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi amar Ilaahay kuma darin. Waxaan idinka ballan qaadayaa haddaan amar kala dhicin dee naf ilaa naf nool baaba good, nin ragahoo waxba lasoo baro oo koolkooliyaaba naftu ka dhacdaay, inaan meel kasoo muujiyo aad hantidii oo laba jubaaran aa igu aragtin oo igula xisaabtantiin, ma fahanti? Marka Soomaali Nabi Maxamed ayaa intaa ka codsanaya oo walaalkay uu madax u yahay.
Waaya, marka telefoonka ninkii telefoonka ninkii ii yeeri. Telefoonka ii yeeri, Xaamud ii yeeri, Xaamud Qaalid.